Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhawaada xayaarta sharafta leh oo qubanahayga qubanahaga qubanaheena waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qacdii maanta naga yeertay ee Xasan iyo qolyihiisii ay naga yeersiiyeen. Qacbaa maanta naga yeedhay, waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ujeedka haddii Alla kuu roo yahay Xasan Ayax, waa dul istaagi doonaa. Oday Firdhiye meesha sabaaxatada kuga dhacdayna waa dul istaagi doonaa. Firdhiyana hal baan dhihi doonaa, Xasanna hal baan dhihi doonaa, marxuumka iyo inta ag fadhideen hal baan dhihi doonaa. Soo dhawaada. Horta haddaan been la sheegayn, maanta qac baa naga yeedhay. Qacdu ha naga yeedha ma xumee, markii wax kugu dhacaan waxbaad fiirisaayo, war maxay ya maxaa lagugu dawgalay baa la yihahdaa. Maxaa lagugu dawgalay? Kow, ma ka baacsan ka dhaqacdaan? Labo, xagee lagaa galay? Maxaa samaysay? Horta Firdhiye hal baan leeyahay. Firdhiyow, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta dhac naga yeedhay. Xaalka iyagu wuxuu noqday doqoni dibir kama dheragto. Wax kalena maaha, horta adaa ugu waxaas dhan adaa hooyii aabba u ah. Dhibkana haystaana wuxuu yahay nin la yidhaahdo Bidhaan iyo Tima Cadde oo SSC Khaatumo iyo waxaba ka dhigtay daasad yarah oo ay Xasan wax kaga cunaan ayaa usha kuu haya in adeerow. Runtuna in lala kala gabado maaha. Runta waxaa fiican indhaha la soo saaro maadaama aad xil noo haysid. Ina adeero Firdhiye, horta xogta aysiiya, Firdhiye Xamar uma socon, Firdhiye Xamar uma socon. Xasan baa kaa qaybgelinaya madasha qarankana kuma jil umana socon. Halkaa iyo safar baa soo galay oo wuxuu u socday Italy buu u socday oo Nairobi inuu sii maro. Bidhaan iyo Tima Cadde iyo Cali Xoosh ama Cali Gaab baa wacdo, waxaa la yidhi Muqdisho soo mar, shirkii qarankaa ka furmaya berri. Waa garta, shirkaasaanu iridda kaa gelinaynaayo qurdum adoo SSC Khaatumo maamul ah. Waa yahay buu yihi. Haddii Firdhiyana waa iska laabla kac badan yihi, waa nin iska daacada. Ma oran war ninku waa Xasan, war maamul saddexaad oo Daarood ma ogola, war weligii khayr iima gelin, war khayr male Xasan ma odhanoo. Int wixii qac hore naga yeedhay iyo wixii dibir nagu dhacday markii la lahaa gobollada waqooyi nabad ha qaataan oo ha u tagaan Muuse Biixi, wixii sanadka u dhacay iyo nabadda yaan nabadda Laascaan ayaa huuquwaan la gelin, huuquu yaan la gelin. Wixii sanadka u dhacay kuma quus qaadane. Farma buu yidhi, farma ma soo dhaweeyayo wasaaraddii arrimaha Cali Xoosha soo dhaweeyayo. Isla markiiba berajkii wasaaradda waxaa lagu soo qoray hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye wuxuu noogu yimid madasha qaranka ayuu ka ballansan yahay oo haddii Alla ku roo yahay maanta shirku ku qoray. 10 daqiiqa kabacdi haddana murduf edib baa lagu sameeyey boostiga ah waa la cuno. Markii boostigii la cunaan shakiyey, war maxaa dhacay? Qolaa isoo duray, war boostigii laga saar meesha oo waa la bedel. Xaar baan wacayo, waxaan wacayo xildhibaanaan wacayo, war raalli ahow baali, maxaa dhacay? War Xasana ninkaan ma ballansan, nimankan Qawdhan iyo Tima Cadda iyo Qawdhan yaan odhan, istakfir, Qawdhan ma jooge, ninka la yidhahdo Tima Cadda iyo Bidhaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Xoosh baa kaarkaan xoqonayayo, ayagaa meesha ku qortayo. Madaxweynuhuna maba ogaaday, madaxweynuhu maba oga. Waa gar markii dambena asaga waxay ku dhaheen madaxweynihii baan la hadalnay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, madaxweynuhu Firdhiye uu ku ogol yahay, waxaa la yidhi madasha qaranka markaa furna maanta baanu kuwa fadhiya oo maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir baa waxaan kuu weydiinaynaa codsi inaan kasoo qaybgeli kadib. Bal Ilaahay baan idinku dhashay ilhaamada intaa leeg fiirso in lagu yidhahdo maanta Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg iyo Madaale oo magaalada Xamar xukuma, barasaabka Xamar, in la yidhaahdo Firdhiye inuu ka qayb geli kara in kale gacanta taaga, yaa ogol yaa diidan in la yidhaahdo. War ma ilhaamo ka weyn baa jira? Ilhaamo shaksiyeed maaha, waa ilhaamo bulsho wey, ilhaamo deegaan wey, ilhaamo waxa weeye haddii aada ku royo rees Khaatumo loo geysanayo wey. Deegaan intaasoo kun oo meeloo isku weer ah iyo dadka ku nool ilhaamo loo geysanayo wey. Marna maaha, laba maaha, saddex maalinta intan ku dhacdo.
Warta marka su'aal la isweydiisaa fiican, su'aal la isweydiisay. War horta maxaan oga baahannahay Xasan? Xasan maxaan oga baahan? War ictiraafka kuwa hadda la fadhiya, kuwa hadda la fadhiya Galmudug dheh, lugta gareen, muxuu ahaa, istafur isheeg, lafta gareen, Guudlaawe, hebele wadiyaa kule, Axmed Madoobe, midkaan barasaabka Xamar ah ee ninka la yidhaahdo Madaale, kuwa la fadhiya maxay ku haystaa? War 150,000 buu bishii qaataa, 150,000 baa calaa maamul bishii la siiya. Horta waxa intaas ilhaama u marayno ma 150,000 ba? Xasan kasta intaan u marayno soo midkaan maha caalamku ka guuray oo ciidamada laga xirtay oo hooyadoo bacay oo ciidankiisa mushaarkooda oo ciidamada ka kala yaaceen oo haddii aan ku ron yahay Imaaraad ka goostay oo Maraykan ka goostay oo islaamihiisii manaha guryaha shacabka fiiqanaya. War waxaa fiican, ma ogtahay, inaad han leed hankaagu inaad wax ku qiimaysid, wax badan aad ku qiimaysid. Madaxweyne Firdhiyow, in adeero degaan iyo dal baad u tahay hogaamiye iyo madaxweyne. Degaanka Ilaahay ku siiyey maantana waad aragta. Xasanna Madaale iyo Guudlaawe baa gacanta lagu kuu taagaya oo laga codsanayaa in xataa hadday kuu ogolaadaan oo soo fadhiisa ku dhahaan qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, ma waysan ilhaamo ahayn. Ninka Laascaano iyo ilaa xagka Garoowe iyo ilaa Guumays iyo ilaa halkaa u baxo ilaa muxuu ahaa Buuhoodle dhaaf ilaa Burtinle salkeeda, Burtinle salkeeda ninka xukuma ee SSC Khaatumo haddii la asagu intaas badaa kusoo koobo Lugaala ilaa Mudug dacladeeda ilaa iyo Burco salkeeda ninka xukuma, maanta in la yidhaahdo guddoomiye barasaabka ee Xamar baa meesha u fadhiya, barasaabka Xamar hadduu damiir leeyahay ama Soomaalinima jirto, Xasan aqligiisu ma qaadan lahaa barasaabkaana soo fariisi, Firdhiyana cod u weydii, barasaabkaa cod u weydii haddii damiir Soomaalinima jiro. Haddaasan damiir Soomaalinima jirin, waa nin kastoo reerkaaga fuule. Firdhiyow, dhulbahantinimadaada iyo habtinimadaada iyo daaroodnimadaada aamin wey. Wixii nagu dhacay waa nagu dhacay, wixii nagu dhacay waa nagu dhacay. Hadalkaana waxaa iga keenaya mar maaha oo laba maaha oo saddex maanta nagu dhacay. Ina adeerow madaxweynow, ina adeerow hogaamiyow, ina adeerow bulsho iyo dad baa xukuntaaye, ilhaamadan aad ka baaqsan kadhib ka dhibtoonow oo mar dambe yaysan kugu dhicin. Muumin laba jeer god lagama wada qaniino. Mar idage Allaha dago, laba jeer idagase anaa isdagay wey xaal. Madaxweyne Firdhiyow, marka inta usha ay kuu hayaan Cali Xoosh, Qawd, ninka la muxuu ahaa, Bidhaan iyo Timacadde, oo ay kaa dhiganayaan moqorofad Xasan lagu baryo, adiguna markaad Xamar timaadid, hadalkaagii baan dhegaystay ahaa, hadalkaagii baan dhegaystay ahaa, hooyadii Soomaaliyeed Xamar bilan baan casumad ku jooga. Intaad hooyada Soomaaliyeedna u aqoonsan tahay Muqdisho, Xasan u aqoonsan tahay aabbaha Soomaaliyeed, asaguna adiga kuu aqoonsan yahay qof aaba jiruna Muuse Bixi hoostaga, Laascaana u aaminsan yahay dal waqooyi Isaaq xukumaan, halkaana lasoo fariisinayo madasha qaranka marka la yidhaahdo, waxaa lasoo fariisinayaa ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka lasoo fariisinaya. Maanta Isaaq oo dhan xildhibaanadoodii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa la yidhi weligaa maanta ra-iisul wasaare ku-xigeen ka qayb galaya shirka madasha qaranka ka qayb galaya? Maya. Madasha qaranka waxaa ka qayb gali jiray madaxweynaha, haddii alla ku roo yahay, imaam goboleedada. Madaxweynaha hadduu maqan yahay, ra-iisul wasaaraha baa matali kara. Maanta madasha qaranka yaa lasoo fariisiyey? Waxaa lasoo fariisiyey ninka la yidhaahdo kii Isaaqe ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa. Muxuu waardiya u yahay, matalaya? Somaliland baan u fadhiyaa meesha, Firdhiyana anaa matala bi, Firdhiyana anaa matala. Ilahay baan ku dhaartay, madashu ka dhex lahaa.